Saddex qof ayaa dhimatay, tiro kale oo intaasi ka badanna waxaa lasoo warinayaa inay dhaawacmeen. Dagaalkana waa uu sii xoogeystay, meelo kala duwan ayaana gurmadyo xooggan ay ka kala imaanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, dagaal culus oo ka socda deegaano hoostaga gobolka Awdal ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga gobolkaasi Awdal ee dhinaca Somaliland ayaa kusoo warramaya in aroornimadii hore ee saaka dagaal soo bilowday ilaa iyo saacaddan uu ka socdo halka lagu magacaabo deegaanka Biyo Dhaadheer oo hoostaga degmada lagu magacaabo Garbadadar oo ka mid ah kuwa dhammaantoodba hoostaga gobolka Awdal dhinaca Somaliland. Dagaalkan oo aroornimadii hore ee saaka bilowday ayaa la tilmaamay inuu daba socdo dagaallo kale oo horay saacadihii lasoo dhaafay uga dhacay, kuwaas oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha iyo wararka hordhac ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in dagaalka saaka oo ay soo qaadeen mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ay ku geeriyoodeen ku dhowaad saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, iyadoo la arkayey meydad ay si toos ah u soo gudbinayeen, muuqaalana ka soo duubayeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay iyagana dhaawacyo ka soo gaareen tiro intaasi ka badan oo xaaladooda caafimaad durba lagu dabiibayo qeyba ka mid ah meelaha uu dagaalka ka socdo deegaanada ka fogfog, iyaga oo la werinaya in gurmadyo xoogan dhinacyadan ay ka kala helayaan magaalooyin dhowr ah oo ka kala tirsan Salal iyo sidoo kale dhinaca Awdal. Beelahan ayaa kol hore waxa ay isa dileen dad birmageeda ah iyo dad qaarkood safaro ku jiray oo rag dhallinyaro u badnaa, kuwaas oo gobolkaasi lagu magacaabo Salal lagu dilay, taasi oo keentay in xiisaddii u dhexaysay ay cirka isku sii shareerto. Hub uruursi ayaa bilowday oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la werinayaa in dagaal sii xoogaysanaya uu ku dhex marayo dhinacyadan. Welina ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulada Salal iyo sidoo kale Awdal oo dhinaca Somaliland ka tirsan, iyadoo ilaa iyo hadda odayaasha dhaqankana la tilmaamay inaysan war saxaafadeed ama war rasmi ah ka soo saarin dagaalka, qaarkoodna ayba sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo deegaankooda cidna aysan u ogolaan doonin. Wixii ka soo kordha saaxiibayaal dagaalkan oo aad u xoogan, meelaha qaarna laga cabsi qabo inuu kusii fido, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.